Taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan oo markaas ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaana bulshadani kala qayb galay bannaanbaxani ay sameeyeen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa ka qayb galay isu soo baxani, isagoo uga mahadceliyey bulshada taageerada ay u muujiyeen xisbiga. Madaxweynaha ayaa xusay in xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka ay Soomaalidu ku leedahay door weyn oo muuqda, islamarkaasina la wada og yahay halka ay Soomaalidu ka joogtay xisbigii ka horreeyey.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isu soo baxan ballaaran aad samayseen kambeynka ama ololaha xisbiga ee doorashooyinka qaran ee toddobaad, xilli kulul aad dhammaantiin wakhtigiina qaaliga ugu soo horteen. Waan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xiga, 5 sano ka hor xilligan oo kale xisbigu wuxuu ahaa xisbi markaas jiray wakhti yaroo kooban, heer dal iyo heer deegaanba. Xisbiga Barwaaqo oo ah xisbi bedelay xisbigii la odhan jiray EPRDF, innagoo aan ka ahayn bahwadaagta oo aynaan ka tirsanayn, taasoo quursi qowmiyadeed runtii muujinaysay. Isbeddelkii la sameeyey ee xisbiga la aasaasay, Soomaalidu deegaan ahaan waxaan ka noqonnay dadka ugu muhiimsan bannaanka aan fadhiyin ee gudaha fadhiya, miiska fadhiya. Waad la socotaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dadka waddanka u taliya maanta waa nin ka soo jeeda deegaankeenna, Mudane Aadan Faarax. Sidoo kale tira ahaan tirada mas-uuliyiinta ah waxaynu ka mid nahay qowmiyadaha ugu badan ee ku jira muxuu ahaa talada xisbiga. Taa waxay muujinaysaa in lahaanshaha waddanka kaalinteennii magaranaysa si wanaagsan looga soo dhalaalay. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy intii xilka uu yimid wuxuu soo kordhiyey deegaankeenna oo hadda ka hor ahaa goob military oo maaragtay arrimaha ka socda ay ahaayeen uun wax amni la xidhiidha, in siyaasaddii la madax banneeyo, ismaamul dhaba oo dadku cidday soo dooranayaan iyagu ay go'aansanayaan in uu ka hirgeliyo. Waxyaalaha ballaarada inoo kordhay dal ahaan ayay ka mid ahaayeen. Xorriyadda diinta oo aad ogtihiin maanta meel walba si alla sida rabo in dadkeedu u cibaadaysanayaan. Dal ahaanna aad ogtihiin muslimiinta dalka wixii u soo kordhay waxaa horseed ka ahaa guulahaas ra-iisul wasaaraha ahna madaxweynaha xisbiga. Inahaasoo dhan waa waxyaalaha guud ee dalka u hagaagay. Deegaan ahaan innaga maanta waxaa lasoo dooranayaa 273 xildhibaan. Ma jirto meel cid dad lagu jujuubay oo laleeyahay hebel qofka la yidhaah ayaad qasab ku dooranaysaan, ama sidii awal la odhan jiray laleeyahay hebel muxuu ahaa waxaasu yahay iyo waxaa la odhanayaa ma jirto. Deegaankeenna xorriyadda siyaasadeed iyo saaxada siyaasadda ee ballaadhan waxaa makhraati ka ah heer dal oo dhan markii la eegay musharaxiinta u taagan madaxa bannaan deegaankeenna ugu batay dalkao dhan. Waxay muujinaysaa in saaxada siyaasaddu ay ballaaran tahay, xorriyadda dadkuna ay sugan tahay. Dabcan doorashooyinkan hadda innagu xisbi ahaan waxaan ku tartamaynaa waxqabadkeennii 5-taas sano ee hadda doorashadii dambe ka dambeysay. Xisbigu wuxuu qabtay wax fara badan ayuu qabtay isagoo hogaaminaya xukuumaddii talada haysay. Marka xisbigu dhanka amniga, dhanka xorriyadda asaasiga ee shacabka, dhanka horumarka, dhanka ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo cadaaladda, runtii waxaa la odhan karaa ballanqaadyadii uu sameeyey wuu ka dhabeeyey. Waxyaalaha dhiman iyo meelaha u baahan in la sii adkeeyana waa waxyaalaha hadda uu ku soo bandhigay manifestada doorashada ama bayaan ballanqaadka doorashada uu soo jeedinayo. Wuxuu sii adkeyn doonaa tayeynta waxbarashada, wuxuu sii adkeyn doonaa hay-adaha cadaaladda, wuxuu sii ballaarin doonaa horumarka, gaar ahaan horumarinta magaalooyinka oo si xawliya u dhaqaaqay. Waxaa kaloo la tayeyn doonaa lana sii xoojin doonaa hay-adaha amniga. Waxyaalahaas oo dhani waa waxyaalaha ballanqaadka xisbigu uu samaynayo, horeyna natiijooyin fiican uga keenay. Waxaa kaloo lasii xoojin doonaa midnimada shacabka oo ka bilaabata midnimada hogaaminta, taas oo ah taan ku caanamaalnay 5-taas sannadood deegaankeenu inuu noqdo deegaan degan oo nabadgelya oo dalka tusaale u ah. Sidaa daraaddeed xisbiga Barwaaqo bayaankiisii wuu soo bandhigay, ballanqaadyadiisii hore uu ka soo baxay.
Kuwa dambe hadda uu sameeyeyna waa looga fadhiyaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabku inay iyagoo raacaya waxqabadkaas xisbiga ay u codeeyaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestiisana Injineer Maxamed Shalle, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa isu soo baxani ka hadlay.
Intuu isbeddel ka dhacay dalka, deegaankeenna waxaa ka hirgelay amni iyo nabadgelyo fiican, furfurnaan ganacsi, maareynta isbeddelkay muddadii kala guurka ee xilliga isbeddelka lagu jiray. Marka la barbar dhiga dalka intiisa kale, deegaanka Soomaalida wuxuu ku ammaanan yahay sida wanaagsan ee loo maamulay, loo maareeyey isbeddelkii deegaanka oo u noqdo nabadgelyo waarta, horumar ballaaran iyo midnimo shacab. Waxaad ogtihiin intuu isbeddelka dhacay dhibaatooyin badan oo dabiici ah kuwa samey baa lala kulmay. Xisbiga Barwaaqa siyaabo kala duwan buu u maareeyey oo laga gudbay caqabadaha. Deegaanka Soomaalida oo aada iyo aada loo bogaadinayaa habka wanaagsan ee loo maareeyey isbeddelka inuu noqdo mid taabagala, mid hergeliya, horumar waara. Si aan horumarkaa usii xoojin, waxaan shacabweynaha deegaanka codsanaynaa inay codeeyaan xisbiga Barwaaqo.
Isu soo baxan ayaa salka ku haya ololaha doorashada toddobaad ee dalka oo si rasmiya u bilaabmay.